Marsadiisaa cadilan oo hoos u dhacday oo Maxay in qof kale oo dana kale lihi uu yidhaahdo maaha halkana hoos baan u jiidaya.
U dhacday. Ninkii Ismaaciil Cumar Geelle ayaa afka furtay. Xiqdigii ku jiray iyo xaaladihii ku ururay iyo dekadiisiioo kacsaa Somaliland iyo Berbero cirkaa maraysaa ayuu ishayn kari waayey. Maanta markuu afka furtayna wuxuu sheegay arrimo badan, balse waxaan idin xasuusinayaa mar kale dekadu haynoo dambaysee, bal halkan eeg. Waxaas waa xoolihii Soomaali, ma aha Somaliland, Soomaali oo dhan oo hee laga dhoofinayo magaalada Berbera. Soomaalida xoolaheegii oo dhan maaha xoolihii Somaliland, waa Itoobiya kuwii joogay Kililka Shanaad, Boosaaso iyo kuwii laga keenay Beri Guntii ilaa iyo carrada Soomaali halkay degtay u dambaysa. Maanta Berbera martigelisay, hawshaa dhabarka ku qaadatay, u dhoofisay Carab iyo Sacuudiga. Halkaa ay dhig hadalka Ismaaciil Cumar Geelle iyo xilliguu ku soo beegmay iyo oohinta iyo calaacalka ka dhacday baan rabaa inaan ka sheekeeya. Adiguna barnaamijka share garee, subscribe barteena YouTube iyo barteena Facebook ee Xakiim Fure iyo sidoo kale TikTok, inagu soo biir baraheena bulsho si aad barnaamijyadan oo kale aad u hesho mar dambe. Dekeda Jabuuti iyo Berbere ayaynu maanta isbarbar dhiganaa. Waxaynu ka hadlanaa hadalka Ismaaciil Cumar Geele, waynu shiilanaa si aynu u fahanno waxa eeg ka dambeeya waxan. Muxuu Ismaaciil Cumar Geele la qaylinaya? Dad badan ma fahansana. Dad kale Jabuuti waa walaaladeen, Jabuuti dadka inoogu xigtaa, xildhibaanadeena sidaa usii yaacaya, Maxamed Abiib iyo Laab Saalaxa iyo saraadiinteenna iyo Axmed Muumin Seedkeenna iyo cadda gudaheena tegay iyo adu ragga dadka Somaliland iyo halka ay iyagu maanta taagan yihiin ayaynu ka hadli doon. Haddaba hadalka Ismaaciil waad maqlayseen. Dad baale marsadii baa hoos u dhacdayoo dadkaasi wax cidda ula hadlayo Somaliland iyo Etoobiya MOU. Haddaba maxaa sabay? Jabuuti 2 cisho midna may seexan, 2 cisho midna lagama seexan. Mid iyagaa sheegayoo waa 1-dii January 2024 masiibaa ka dhacday wadankii, waayo waxay arkeen iyada oo heshiis weyn uu dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Maxay markaa gubay? Maalin labaadna lagama seexdanoo World Bank baa wuxuu qiimeyn ku sameeyey dekedaha adduunka, dabeedna wuxuu soo qaatay dekedaha Afrika. Berbera kaalinta labaad gashay. Bal waayahay, eeg caqliyadaasan kuu sheegaya iyo xaasidnimada. Jabuuti kaalinta koowaad bay gashayba, dekeda labaadna Berberay noqotay. Dekeda labaad Jabuuti maadaamay Soomaali leedahay, reer Somaliland kamay xumaan oo way ku faraxsan yihiin. Soomaali kalena garan maayo de inay ka xumaadeen, laakiin Somaliland markii ay noqotay kaalinta labaad aad ayuu u gami waayey Ismaaciil Cumar Geele. Haddaba dal walaalahaya ood isku Soomaali tihiin, ood isku sinji tihiin, ood isku af ku hadlasaan oo intaa kuu jira, maalintii wax u soo kordhaanba haddaad naxdo oo tidhaa masiibaa nagu dhacday oo tidhaa ma gabaano, waa ibtilo, waxaana laguma liibaano. Aan ku socdo haddaba, maxaa sababaya marka inaynu taa ogaanaan doonayaa? Waxaa sababaya dekeda Jabuuti 98% ayay dowladda Itoobiya wax kala soo degtaa, waxaanay ka helaan lacag dhan ilaa 1 bilyan ilaa 400 milyan sanadkii. Haddaba Berbere 2% kala soo degi jireen, laakiin maxaa isbedelaya? MOU-gani hadduu dhaco, Somalilandna ay ictiraafto, dekeda Berbere hore waxay ugu lahaayeen 19% saamigaa lumiyeen, laakiin hadda la rabo in looga sii badiyo dekeda Berbere iyo Jabuuti. Dekeda Jabuuti waa owner keliya waxa leh dowladaasi oo keliya to. Imaaraadka waa kuwii ku booday, waa tii dhibaato kala qabsatay. Dowladda Imaaraadka oo is hayaan oo ay dekedan uu kaga murmay oo wixii ay ku heshiiyeen uu dib lacag uga amaahday Shiinuhu celiyey kharashkii. Imaaraadka haddiiba kasoo qaad 19%-ka Itoobiya, 6%-na uu yeesho dowladda Ingiriisku, 30%-na Somaliland, 45%-na dowladda la yidhaahda Imaaraadka. 45-ka hadday shantaa u jarto Itoobiya, Itoobiya waxay yeelanaysaa 24% saami.
24% saamiga ay leedahay dowladda Itoobiya waxay gelinaysaa in dekedii lasii ballaariyo. Ingiriiskuna wuxuu geliyey inuu sii ballaariyo, Imaaraadkuna kadalik, dabadeedna ay noqoto marso ilaa 14 kilomitira. Free zoneka ay dhisanayso Etoobiya leeyahay 20 times 20. Okay, haddaba iyadoo free zonekii dhisan yahay, waxaasoo dhan jiro, haddii Ilaahay leeyahay, waxay kaga duwan tahay Somaliland dhanka marka la yidhaha Jabuuti. Jabuuti ma laha magaalo ay Etoobiya sida Wajaalo oo kale ay xiriir dhaqaale u leeyihiin oo Etoobiya oo dhan intay timaado ay alaabada ka iibsato, ma laha. Taasina waxay sii keenaysaa in dekedii qalaleyd Wajaalo laga sameeyo si dhib yar, dabadeedna howlihii oo dhan lagala wareego. 98%-dii ay kala soo degi jirtay ma jirayaan, dhaqaalahaasi boqolaalka milyanina ma jiro ee hoosu dhac buu ka imanayaa. Sidaa awgeed dekeda Jabuuti waa meesha keliya ee laga masruufo dhammaan wadanka oo dhan. Sidoo kale waxa soo raaca baysaskii ay ka kireeyaan haddii dowlad Somaliland la yidhaahdo ictiraaf inuu Maraykankii la hadalhaysna inuu saldhig ka samaysanayo, Ingiriiska ka samaysanayo, saldhigyo fara badanna way ka guurayaan maadaamay bad ahaana ka dheer tahay, waxyaabo fara badanna xaaladda badda cas ay ka jiraan. Okay, intaas haddaba markay dhacdo, iyagii maxaa ku dhacaya? Hoosu dhacaasa ku dhacaya, waana ta uu ka qaylinayo Ismaaciil Cumar Geele. Horta sidaa u fahm. Okay, ganacsiga isku xidhka tareenka oo iman kara sida la sheegayo. Dhanka kalena waxaa leeyahay shidaalka kililka shanaad laga soo saarayo ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Itoobiya waxay leedahay Berberaan ka dhoofinanaa, maadaama sabab baa Jabuuti looga dhoofin waaya. Tusaale ahaan shidaalka wuxuu badan yahay dhanka galbeedka ee dowlad deegaanka, waa masaafo aada u dheer Jabuuti iyo marka labada sidaa loo fidiyo 300 oo kilomitir bay Berberi safe garaynaysaa. 300 oo kilomitir iyo amni ahaan markiiba marka laga soo baxo intan dowlad deegaanka laga soo baxo carro Ogaadeen, carro Isaaq baa lasoo gelayaa, markiiba waxay noqonaysaa dhul fudud oo ammaan ahaana ina Somaliland ilaalinayso, ina dowladda Itoobiya ay ka adag tahay kililku marka ammaan ahaan. Laakiin haddii la qalloociyo dowlad deegaankii saa loo mariyo, Canfarta laga soo dhex mariyo, halkaa Jabuuti laga soo geliyo, dhul ahaan waxay noqonaysaa 300 oo kilomitir oo dheeraada, amni ahaana khatar kastay noqonaysaa. Sidaa awgeed ba waxaa laleeyahay shidaalkaasi iyo kan kale imika la helay ee 21-ka bilyan ee barmiil waxaa la rabaa in Berbera laga dhoofiyo. Taasna marka dowlad meel kale laga dhoofinayo waa 5% inay yeelato wadankaasi. Arrintaas oo dhan waxay Jabuuti ku keenaysaa inay harsan waayaan. Kadibna dowladda Jabuuti waxay isku dayday inay marka koowaad sidii ay Laascaanood noqotay oo kale ay noqoto Boorame. Boorame oo olasho oo burburto oo dagaal ka dhacaan ay Somaliland isku hor yimaadaan ay danteeda ku jirtaa. Waayo hadday Booramana dagaal ka dhaco ama gobolkii Awdal Ciise iyo Samaroontii soo ursadaan, dagaal halkan ka dhaco, xaggan kana kale, waxaa la odhanaya meeshiiba waa fawdo. Wuxuu isku dayayaa inuu mucaaridkii yidhaahdo lacag baan idin siinayaa, heshiiskan hor istaaga xildhibaanadiinu. Wuxuu u yeedhay dhammaanba xildhibaanadii wax ku tuumayey. Xildhibaan Laab Saalax wuu tegey, xildhibaan Maxamed Abi wuu tegey, kuwo kalaa hoos u tegey, kuwo kale telefoon baa lagaga dhameeyey, kuwo kale lacagaa loo soo diray, xisbiyadii iyo balaayasaa loo dhex cararayaa. Axsaabta waxaa lagu yidhi annagu haddaanu nahay xisbiyada mucaaridka weliba Wadani, waxaanu dhammayn doonaa marka uu heshiiska dhammaado. Iyagu ma laha heshiiska ma soo horjeedo, laakiin waxay leeyahay xilligeega dhammaado. Anyway, siduu doona ahaado, Somaliland xildhibaanadeeda waxaa la ogaanayay Jabuuti iyo Soomaaliya u shaqeeyaan markii heshiiskaa la hor istaajiyey ansixin waayaan. Taasi waa qodob. Laakiin iminka wax badan baa socda. Ismaaciil Cumar Geele ma hawl yara, dagaal buu wadaa. Wax kaloo idiin sheegaya, xoolihii ugu badnaa ayaan idinku bashaaraynayaa inay dekeda Berbera maanta ka dhoofeen, dekeda Berberana ay maanta qaadatay gobonimada ay Soomaaliya, xitaa kuwii ay sayeen huwanta xoolahoodii maanta halkaasay ka dhoofeen. Dekeda Berbere waxay noqonaysaa dekeda Afrika iyadoon ictiraaf lahayn. Mar hadday kaalinta labaad soo istaagtay oy Jabuuti ka naxday, Soomaaliya ka naxday, kuwo badan ka naxeen, waxay noqon doontaa maalin mid ka mid ah Afrika maaha dekedaha adduunka ugu wanaagsan ee ugu serviceka fiican inay noqon doonto. Berberina Dubayda Afrika ayay noqon doontaa. Taa ku bishaaraysta reer Somaliland oo ogaada, yaa la niyad jabin, yaanay waxyaabo yaryar iyo muhmal La samaynayna barnaamijka share garee, meel fog gaarsii, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland gaarsii. Aad baan kuu.